Maalin dhowna waxaan soo bandhigi doonaa inaan shiishiyahanahay, tababarkaan qabo, inaan isha wax ka toogto, inaan 100 nin ku filanahay ama 1000 nin ka hortegi karo. Ayaan maalin dhow haddii la bulshada reer Somaliland frontka inaan gelayo haddii waxaasu dhacaan ama layna hogureeyo ayaan soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaah.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga fadhiya Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, horena usoo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Cali Maxamed Waran Cadde, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow telefishinka MMTV. Waad la socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi socdaal ayuu maanta ku baxay dalka Maraykanka isigii wafdi uu hogaaminaya. Bal safarkaa madaxweynaha sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sawirka madaxweynuhu waxa weeyaan runtii rajo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ay ka muuqato dadaalkii faraha badnaa ee shacab iyo dowladba ummadda reer Somaliland ay ugu jireen inay u halgamaan inay ka mid noqdaan caalamka oo la ictiraafo. Tiiba ay faahfaalaheeda muuqdaa. Waxaanan qabaa inuu yahay safarkanu saxan saxada iyo ictiraafka inuu yahay baan qabaa. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa guul usoo hoyatay Somaliland. Waxaana keenay isku duubnaantii iyo muxuaha dhismihii aynu dhisanay nidaamka dowladeed oo caalamku intaa waa layna eegayaa, waa imtixaan baynu ku jiray. Marka waxaad moodaa imtixaankii ugu dambeeyey marka inaynu baasayno oo dabeedna laga muxuu ahay ay runtii ay caalamka tahay tallaabooyinkii u horreeyey ay qaadaan weliba dowladihii waaweynaa in muxuu ahay madaxdeennii iyo dowladdeena la casuumo iyo madaxweyneheenii, iyaguna ay naga dhex arkaan danahooda. Marka runtii waxyaabo badan oo ay ka mid tahay geographically iyo politically halkaynu ku naallo ayaa iyadana mowqiceena wuxuu keenayaa in adduunyadu ay noo soo jeedsato, waayo dunida imika khalkhal badan baa jira. Marka meelaha qiimaha badan ee waqtiga nabadda iyo waqtiga colaadaba muxuu ahay dunida aada u soo eegeysabay ayay ka mid tahay meesha Somaliland ku taalla. Marka qiimihii inagu aynu sameynay 30kii sannadood ee aynu dadaalay, mowqifka aynu ku naallo iyo ayaa waxay keenay in runtii caalamku uu si weyn noo soo eego oo layna casuumo oo laynoo yeedho oo laynala tashado.
Mudane Cali Waran Cadde, socdaalkani waa uu ka duwan yahay socdaaladii hore uu madaxweynaha ku bixi jiray. Safarada madaxweynaha waxay kusoo koobi jireen uun Jabuuti iyo Itoobiya, Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya, jaaliyadeeda reer Soomaaliya ee ku sugan dalka Maraykanka waxaa la sheegay in ay qorsheeyeen 14-ka bisha in ay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan socdaalka madaxweynaha ay ku dhigi doonaan. Bal maxay siday adiga taasi kula muuqataa?
Runtii waxa weeye runtii aan jeclahay ummadda reer Somaliland u sheego. Su-aal baa maanta la weydiiyey, waxaa lagu yidhi waxaa jira dad reer Somaliland ah oo doonaya inay la mudaharaadaan muxuu ahay dadka koonfurta. Runtii waa arrin la yaab. Horta marka hore haddaan Somaliland iska ku horeeyo, waxa weeyaan waa arrin runtii waa wax dee laga yaqiiqsado weeye. Nin reer Somaliland ah oo maanta rejiimka ka jira Xamar oo ah hadhaagii kii ka horreeyey ee wixii la ogyahay waddankan u geystay inay maanta la tacadufaan, anigu ma qabo runtii, laakiin wararka sida lagu sheegayo waa wax aad iyo aad looga qaqsoodo weeye. Waa waxaan aan isleeyahay ma dhici karaan. Hadday dhacaana waa dad aad moodo in dee brain wash lagu sameeyey. Bini aadanka waa la adeejiyaa, waa si indirect iyo direct labada waa loo adeejiyaa. Marka haddii si indirect lagu adeegsado oo waxyaabo yaroo sakaara ka biirsan qofka la ursiiyo si uu dalkiisa iyo dadkiisaba u naco, waa waxyaabo dhici kara. Laakiin anigu waxaan qabaa dadka reer Soomaaliyeed intaa ka caqli badan yihiin, waayo waa dad muxuu ahay waayo araga. Waxyaabaha aan runtii aan isleeyahay reer Somaliland marna ma lexleexan karaan oo way garanayaan wixii Somaliland uga goosatay Soomaaliya ama wixii aan xorriyad dib uga soo noqonnay. Bini aadamku wuu isdilaa, way jirtaa, laakiin innaga sida laynoo dilay ma ahayn si bini aadamka kale inta badan loo dila ma ahayn. Dad badan baa yidhaahdaa Soomaaliya way burburtay, Soomaaliya meelo badan ba wax laga sameeyey, laakiin in our case was different from other muxuu ahay cases kale. Marka waxa weeyaan waa wax aad runtii aan jeclay inaan la wadaago bulshada reer Somaliland.
Dagaalkii inagu dhacay horta wuxuu ahaa mid waxshiya buu ahaa oo muxuu ahay dadka maati iyo caruur iyo magaalooyin midnaba aan loo aabayeelin. Wuxuu ahaa mid la doonayay ethnic cleansing in lagu sameeyo, in la ciribtiro, in dadka la ciribtiro. Waxaa kaloo la yaabaa maamulkii markaa jiray markii uu wax alla wixii uu haysto markii uu ahaa berigaa waxaa lagu qiyaasi jiray dowladda labaad ama saddexaad Afrika inay yihiin xagga taangiyada iyo madaafiyada iyo diyaaradaha iyo ciidanka. 300,000 ciidan ku dhawaaba ayaa la sheegi jiray. Ciidankii intaa leekaa iyo wixii uu mucudaad haystay waa la geliyey, waqooyigaa la geliyey, Somaliland baa la geliyey. Waxyaabaha naxdinta leh ee aan uurka reer Somaliland ka go'an waxaa ka mid ah dadkii intaa leekaayee ciidamada hayl iyo qalabkii la adeejiyey lagu burburiyey ee dhulka lala simay. Haddana rejiimkii maalintaa jiray way u noqon weyday halkii la doonayeen inay u arkaan inaanay weli gaadhin. Sababtuna waxay ahayd dadku dee waa dad islaama, dadkan ciidankan waxba magaraya Soomaali bay ahaayeen ku abtirsanayeen, dad dee dhinac walba la iskaga xidhnaan kara bay ahaayeen, xidid baa la yahay, ehel baa la ahaa, Islaam baa la wada ahaa. Marka waxaad moodaa inuu qawadeen rejiimkii markaasu wixii dadkan lagu sameynayay inaan ahayn waxay u baahnaayeen, iyada oo mararka qaarkood ay dhacday in ragga qaarkii ay diyaaradihii meelo kala geeyeen ama ay bamboominkii meelo kale ku tuureen. Taasi waxay keentay markaas si aan dadka waxba uga bixin in calooshood shaqaystayaal South Africana oo caddaana oo macaa diyaaradahoodii watay iyo kuwii halkan dadka cashuurtooda laga bixiyeyba in lagu bamgareeyey reer Somaliland. Oo markii Soomaalidii ciidankii Soomaalida lagala quustay oo ay u arkeen rejiimkaasu in waxoogaa u naxariis soo geli karto, in loo dalbaday qaar aynaan isku jinsi ahayn oo aan dhaqani naga dhexaynin oo aan diini naga dhexaynin oo aan midabi naga dhexaynin oo wax alle waxay xeerinayaan aanay jirin si dadkaa loo gumcado. Laakiin Ilaahay kama dhigin, wax badani way socdeen, wax badan noloshaa lagu aasay, laakiin haddana fafkii iyo biqilkii dambe wuu biqlay. Waxaa markaa ayaan darro ah in nin reer Somaliland oo aabbihii iyo hooyadii saa loo galay. Waxaan garanayaa waqti waqtiyada ka mida, waqtigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynaha ayaa halkaa taliska ciidanka militariga agtiisa ayaa doox soo saaray dad badan oo xabaalo waradeeda. Xabaalaha way ka duwanaayeen kuwa caadiga ahee dadka sidii loo leyn jiray. Nimankaas waxay niman mamay guryaha jiingadahay goosan jireen, alaabtay guran jireen, dadka qofkay dilayaan way baadhan jireen. Laakiin marar aan sida waa lagu soo kadiyey ayay waxay damceen dadka wixii hadhay markaa si ay deg deg ugu laayaan. Dadkii xabaalaha laga soo saaray waxaan shaahid u ahaa dad macaa saacadihii xidhan oo saacadihii shaqaynaya, oo wadaadkii tusbaxalaa xidhan yahay, oo gabadhii cadradda ahaydee kuusha iyo bahalka xidhnayd ay halkii bahalka alaabteed halkan ugu jiraan, oo laakiin dee lafihun hadhanaya dharkii iyo timihii, laakiin lafihina sidii loo dhigay ay isu garab yaallaan. Markaa beriga anigu fikrad baan soo jeediyey. Fikraddaas waxay ahayd, war waxaanu dee wax la qaadan kara maaha, aan dhulka hoostiisa qodno oo aynu ka qodno baarigii waaweyn ama hangarro waaweyn, dabeedna dadkan intoo la taxo lafahooda, iminka dee isma haystaane, oo waayar wax lasoo gurto, dabeedna safafaa la geliyo sida ciidamada, dabeedna halkaa fooxa loogu shido oo qur-aanka loogu akhriyo, dabeedna dadkeenna sida maanta oo kale looga shaki karo inay ilaabaan wixii soo maray iyagiyo ehelkoodii, in mar walba la tuso oo ay noqdaan meel dadka la tuso wixiina soo gaadhay, kuwa maanta ina daba socdaana ay arkaan wixii ay nagu sameeyeen, kuwa caalamka ee marmarka qaarkood yidhahda maxaa ula midoobi weydeenna ay arkaan wax laynagu sameeyey. Laakiin berigaa nin runtii odayahoo dee waaye araga buu ahaa, marka isagoo waxyaaba badan xeerinaya waxaa la gartay in caadi loo aaso. Maantana waxaan qabaa runtii in xabaalaha xabaalo waradyada caalamka imika way jiraan. Chinaan arkay, Ruush baan arkay, Australia baan arkay. Dagaalkii labaad adduunyada iyo dagaaladii lagu soo qaaday Naasiga ahaa, dadkii lafahoodii waxoodii masalan Shiinoo kale kabadhay ku gureen dadka madaxyadoodii, lafihiina gaar bay u gureen. Marka shelves Dee intee laaleeg baad arkaysaa oo boqolaal kun oo qof oo madaxyadoodii wada caddaaday halkaa muxuu ahaye yaalla. Marka dee kama fursan mayso in haddii sidan ay maalin walba waxaan laynagu hayo inaynu dadkeenana tusno, dadka kale tuso, iyagiina la tuso oo ay arkaan waxay geysteen. Marka anigu waxaan qabaa runtii Soomaaliya waxaan iyadaa rajiimka maanta jira iyaga waxaan dabada ka wada, waxaanay ku nabad galeen kuwii hore ay Xamar ka heleen ee caloosha shaqaystayaashaha ee biidhaqaatayaashaha ee la joogay, inay maantana dadka diasporaha qaarkood ay xodxotaan ama ruruudgareeyaan. Waxa weeyaan arrin aan loo dul qaadan karin. Waxaanan u sheegaynaa runtii inaanay arrintaas wax alle wax uga suuro gelaya Somaliland dhexdeeda inaanay jirin, laakiin ay noqonayso un cadaawad ay sii fogeeyeen oo wax badan oo inaga dhexayn lahaa markaynu is ictiraafno ay waayi doonaan, taasuna ay runtii iyagana u keeni doonto waxaanay maanta filaynin. Waan ognahay, waynu ognahay ciidamay urursanayaan, meelahaasay qaar ka hadlayaan, kuwii faqashtii hore ka hadhay, rejiimkii hore ka hadhay, oy leeyihiin waa in intii hadhay ee soo faftay Somaliland waa in dib loo laayaa oo loola dagaalamaa. Laakiin waxaan ogay inaynu ka diyaar garownay, awalna inagaa ka xogronayn, maantana waa ogtihiin oo dhallinyaradeenii boqolaal kun oo muxuu ahaaye waxaa dhowaan soo baxaya shaqo qarana oo inan walo reer Somaliland oo 20 jir gaadhayba wuxuu maan diyaar u yahay inuu tababar military qaato si uu dalkiisa u difaaco haddii ay noqoto in ay nahungureeyaan nimankeen hore u kala baxnay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan doonayaa inaan u gudbiyo, inagu waxaynu qaadanay sharci la yidhaahdo ama hab la yidhahdo dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dimuqraadiyaddu asalkeedaba muran bay u badan tahay. Markaan anigu eegay murankaas waxa weeye anaa kaa saxsan, anaa kaa saxsan, laakiin aakhirka waxay ku dhammaataa un sharci ayaa lagu kala baxaa. Marka inagu waxyaabaha dhexdeena yaalle, anaa kaaga wanaagsan, anaa kaasii fiican, anaa si wanaagsan, intana waa wax dimuqraadiyaddu leedahadoo buuqaa yar maalmaha ay doorashooyinkii jiraan way iska jiraan, laakiin wax kasii dambeeyo uur xumo leh ma jiraan. Marka waxaa la yidhi doqon halkii lagu kaftamayo in lagu kala tegaya moodaa. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegayaa waxa yaree dhexdeena yaalee tartanka siyaasiyiintu iyay noqonin wax muxuu ahay shacabweynaha u gudba oo ama ay si kale u arkaan, wax cadowgeenu inagu khiyaameeyanayay noqonin. Waxaan leeyahay meel uga soo wada jeeda. Qadiyaddana maanta waxa weeyaan qadiyad runtii muhima. Ictiraafkeennii baa maanta saxan saxadiisii baa ureysa, in muxuu ahay meel looga soo wada jeesto baan muxuu ahay aan u soo jeedinayaa. Soomaaliyana waxay inoo muujisay waa kuwaa daraadna calooshooda shaqeysaasay inoo soo karaysanayay, maantana albaabkii aynu garaacnaba way naga daba ooyayaan. Ilaa imika waxaan la yaabanaya waxaynu ka sidino webiyadii ka tagnay, muuskii iskabada, muuskii meelo kale Ilaahay naga siiyey, halkan imika Hargeysa waa kalaha ka baxayo, gurigaaba ka baxayo, waaba bahalka muxuu ahay. Marka waa bixiso waxay nimanka waxayna daba dhigay maamuladan Soomaaliya. Shacabka waa shacab runtii reer Soomaaliya waa shacab masaakiina, waa shacab dhiban, waa shacab sidii inaga beriga calooshooda shaqeysa lanala dhacayay bambooyinka diyaaradaha. Weli ilaa imika bambooyinkii baa ku socda, bamba gacmeed baa ku socota oo maalin walba waxaad arkaysaa qof afar meelood kala go'ay. Marka weli iyagu dhibkii wuu Ilahay horta iyaga wax nooga baryan Ilaahay ka saaro, inagana shirkooda Ilahay naga nabadgeliyo. Waana runtii waxaanan ku boodaabinayaa shacabka Soomaaliya. Waxaan arkay maalmahan dad badan oo fakarkoodii sii daynayo, war Somaliland maxaa ka rabtaa? Innagii baa jabnay, innagii baan ishaysanin, innagii baa 10 dowlad u qaybsan, innagii baa 10 maamula, innagii baa 10 madaxweyne leh. Waxaana Somaliland daba dhigay teeni, innaga teeni baa baylahe. Runtii dadka noocaa u fakerayana waxaan jeclaynay sii bataan oo ay u sheegaan maaqurayaashan muxuu ahaye xukume ee siyaasadda ku xukuma inay ka dhaadhiciyaan oo u sheegaan halkaa imika ay ka wadaan, oo halka imika laleeyahay mudaharaad ka soo horjeeda wafdiga Somaliland baa lagu leeyahay, inay u mudaharaadaan reer koonfureedku in Somaliland la ictiraafo. Taasaa wanaag ku jira, taasay ku jirtaa inaynu berito dad dee waxiso ahoo jaar ahoo uu ka dhexeeyo jaar wanaag inaynu noqono. Haddii kale meel dheer baa laga dooni.
Cali Warcade, waxaad ka dhawaajisay haddiiba hunguri uu yimaadaad tiri Soomaaliya dhalinyar u tababaran baa joogta. Adigu halkeed ka howlgelaysaa haddiiba hungurigaas uu yimaado?
Waxaan ahay ninka ragga ugu horreyn doona haddii la yidhaahdo. Maalin dhowna waxaan soo bandhigi doonaa inaan shiishiyahanahay, tababarkaan qabo, inaan isha wax ka toogto, inaan 100 nin ku filanahay ama 1000 nin ka hortegi karo ayaan maalin dhow haddii la yidhahdo bulshada reer Somaliland frontka inaan gelayo haddii waxaasu dhacaan ama layna hungureeyo ayaan soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo Somaliland gudaheeda.
Aad baad umahadsantay, Cali Warcade.